Oo aabaheed qori ka tago, qorigaa lama dhaxali jirin. Geelaa ka mid a, geela lama siin jirin. Al'aanna way jirtaa gobollada aan soo maray meelo badan, xataa meelaha qaarkood waxaa lee sheegay haddii inanta leehdo kaalay dhaxalkii baan ku siinaynaa, waabay diidaysaa, iyadaaba yaabaysaba, lianna dulmigii baa lasoo qabsatay. Meelaha soo maray aanay suurtagal baahayn gabdhaha in la siiyo oo hablaha in la siiyo dhaxalka aanay ahayn. Marka adigu waa caado un iska soo jireena, wax la oran kale way sababeen ma jiro. Hargeysa wuxuu ku dhex yaalaa halkan cusbitaalka weyn, dhakhtarka weyn buu ku dhex yaalaa halkan, weliba ilbaabkan eegaya madaxtooyada ee halkan 7 Days la yidhaahdo ama ilmo cabaadi, halka dhexdooda meesha sharaablayaasha iyo halkaasuu ku dhex yaallaa insha Allahu tacaala. Kolley board weynna wuu ku hor yaallaa, waa la arkayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waa dhakhtarka weyn oo cusbitaalka markuu yimaado ee halka 7 Days kadinka u jeeda, ilbaabka u jeeda xagga koonfurta ayaa marka insha Allahu tacaala halkaasuu ku dhex yaalla xafiisku.
Halkaas ku dhex yaala.
Halkaasaanan doonayaa Soomaali iyo cidda af Soomaaliga macnaa ku hadasho oo dhan inay insha Allah mustaqbalka inagala soo xidhiidhaan oo xafiiska ra'iisiga asalka aynu ka dhignay kan Hargeysa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa barnaamij kale oo aynu ka qabanayno Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Naxwe, bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha, gaar ahaan ka dhiga cilmiga sharciga, deegaano fara badan oo Soomaalidana wax ka soo dhigay, kana soo dhigay cilmiga dhaxalka iyo shareecada Islaamka intaba. Sheekh Maxamuud waxa uu culimada kale kaga duwan yahay, waxa uu tagaa badanka dhulalka kala fogfog ee Soomaalida, isagoo oo fidinaya cilmiga naxwaha iyo cilmiga sharciga intaba. Haddaan taariikhdiisa intaa kusoo koobo, ugu horreynaan soo dhoweeyo sheekha. Sheekh, soo dhowo.
Waa dhowahay Mustafa, aad baan u dhowahay oo ku salaamaya, baaraka Allahu fiik.
Aad baad umahadsan tahay. Waa waraysigii labaad ee aynu qabanayno Aynu halkan aynu maxay isku wareysanayno maanta.
TVMM ha.
Haddaba waraysigu ka duwan yahay waraysyadii hore oo taariikh iyo maxay ahayd noqon maayo wada sheekeysi kale. Dhowaan waxaad furtay maktab iyo xafiis la yidhaahdo Alcadaala. Maktabka Alcadaala bal soo koobid u samee oo u faahfaahay bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mustafa Shife, adiga iyo TV-ga baan salaamaya kolka hore, waanaad mahadsan tihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Walaal, xafiiskani waa tii aynu daha furnay bishii toddobaad. Marka xafiiskan haddaan soo ururiyo, wuxuu ka hadlayaa arrimaha shareecada oo dhan, sida boorkiisa ka muuqata, Maktab Alcadaala liltawriith walumuur asharciya. Kow, number one, wuxuu ka hadlayaa dhaxalka iyo qaybintiisa. Wuxuu ka hadlayaa howlaha guurka ama aan idhaahdo ama furiinka. Wuxuu kaloo ka hadlayaa dacwadaha iyo wixii dadku isku haystaan. Waxaasoo dhan buu ka garnaqaya insha Allahu tacaala. Marka waa xafiis shaamila oo howlahaasoo dhan ka warramaya.
Maktab Alcadaala, magaca Alcadaala maxaad ugu bixisay?
Maktab Alcadaala waxaan ugu bixiyey oo aan ugu horreysiyey weliba litawriith, dhaxalka.
Waay.
Waxaan ugu horreysiyey, magaca ugu horreeyay aan siiyey Maktab Alcadaala litawriith baan idhi, xafiiska Alcadaala ee wax dhaxlidda ama dhaxal qaybinta. Dhaxal qaybinta waxaan ugu horreysiiyey runtii ama aan cadaalo ugu bixiyey dee horta inuu magacaas waafaqo, maadaama cadaaladii aan ka hadlayno ee sharciga, saasaan idhi magaca tafaa'ul fiican in markaa insha Allah cadaaladii uu yahay xafiis soo dhaweynaya, maadaama sharciga Islaamka uu yahay mid ku shaqaynaya. Ta labaad, dhaxalkana wuu ka hadlayaa, litawriith baan idhi, dhaxal qaybinta. Number one waxaan uga dhigay dhaxal qaybintu. Dhaxalku waa waxyaalaha ugu khatarsan, Mustafow, ee dadkeena bulshooyinka Soomaaliduna aanay ku dhaqmin. 90% dadka Soomaalida waxuma dhaxlato inta badan. Marka dhaxalka inaan namba si gaara isaga aan u target garaynayo ayaan ugu horreysiyey xataa xafiiskan markan magaca bixinayay aan idhi litawriith, dhaxal qaybinta iyo arrimaha shareecada, isagoo haddana dhaxalku ka mid ah arrimihii shareecada.
Ayaad ku bixisay. Way n ustaad, xafiiska maxaa astaan u ah ee uu kaga socnaan karaa?
Xafiiskeena waxaa astaan u ah, kow, marka hore dee sidaa magaca baanu ka bixiyey, inuu noqdo Maktab Alcadaala oo waxa weeye si fiican sharciga Islaamka dadka ugu garsoora, insha Allahu tacaala, cabashana aan halkaa laga keenin, oo uu noqdo markaa mid dadka cadaaladda ugu garsooraya. Qodobka labaadna waxa weeyaan howlaha ama khadamaadka uu xafiiskani dadka ugu shaqaynayana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis dadka aada u soo dhoweeya, oo xafiiskaygu ma noqon doono mid lagaga cawdo xaggaasna oo la yidhahdo marka khadamaadka ugu shaqaynayo ama qarashaadka ugu shaqaynayana. Wuxuu noqon doonaa mid insha Allah sidaan rajaynaya kaga duwanaan doona bulshadu, bulshaduna ay aada u soo dhoweyn doonto insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa jiri doonta weliba ciddii xafiiskan la shaqaysa ee nagala shaqaysa howlo sira oo xafiiska dhexdiisa insha Allahu tacaala ay ugu iman doonaan ayaa jiri doona insha Allahu tacaala.
Ood gaar uga yeelaysaa.
Oon gaar uga yeelayo ciddii la shaqaysa.
Way n dhul badan baad soo martay oo Soomaalidu degto.
Dhulka aad soo martay xafiisyada noocani sidee ku yihiin?
Dhul fara badan baan soo maray, Mustafaw, oo dhulkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Horta Somaliland meel aan marin ma jiro. Puntland oo dhan baan soo maray, koonfurta meelo badan baan ka soo akhriyey, gobollo badan. Markaa adigu guud ahaan deegaanada Soomaalida intooda badan waan soo maray. Wadamada jaarka sida Jabuuti waan soo maray, Etoobiya waan soo maray. Dhulka aan soo maray, mathalan Jabuuti oo kale, xafiisyada caynkani xagga dowladunbaa awqaafta iyo howlahaas ayuunbaa xil saaran, oo xafiisyo caynkan oo bareefada kumaan arag Jabuuti oo kale. Etoobiya oo kalena waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahdo Majlisul Aclaa, oo culummada iyo markaa dowladda ayaa la tagaa. Xafiisya sideenan xagga Somalilandta ka furan oo sidana oo bareefada maan ku arag. Markaa deegaanadan kale Soomaalida haddaad eegto, mathalan Puntland oo kale, Muqdisho koonfur oo kale, way jiraan xafiisyadaas oo magaalooyin walba waxaad arkaysaa wadaadda loo tegayo oo lagu leeyahay dhaxal qaybinta iyo howlahaas iyo ayay markaa ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan oran karaa nambarka ugu badan aan arkay xagga Somaliland aad buu u badan yahay baabka ama aduunka sharcigu, halka gobolada kale Soomaalida markaan soo maray uu aad ugu yaraa nambarkaas howlahaas, laakiin inaga aad buu badan yahay.
Dabcan kutub baad ka qortay dhaxalka iyo arrimahaasi. Kutubtaad qortay waa imisa? Sidoo kale maxaa kuu kalifay inaad kutub ka qorto?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Waxay igu kalifay marka hore inaan kutub ka qoro, horta fannigan howlo badan iyo juhuud badan baan geliyay, Mustafow. Waxaan oran karaa 25 sannadood cilmigan dhaxalka si gaara, anigoo culumta kalena waday, ayaan si gaara ugu dadaalay, oo intaas oo dhul aad sheegaysay aan soo maray, anigoo meel kastaba kooraskaa ka bixinayay. Markaa markii aan arkay muhiimadda cilmigan uu leeyahay iyo baahida weyne dadku u qabaan, iyo markaa dadka xataa dhigaya, xataa wadaadada dhigayaa yar, culumtii kale oo dhan waa la dhigaya, tafsiirkii, xadiidkii, luqadii, laakiin inta aan gobol la marayay waa naadir iyo dhifri cidda markaa runtii cilmigan dhigaysa. Marka waxaad axaadiis badanna way ku soo aroortay oo dabcan ka hadlaysa cilmigan fadligiisa, inuu yahay aakhir zamaanka culumta ugu horeysa la waayi doono. Waxyaalo badan baa ku tacalluqa cilmigan ku wareegsan, waana si gaara mid ay culimmadii hore muslimiinta ugu takhasusi jireen cilmigan dhaxalku. Marka waxay igu kalifay, maadaama aan arkay muhiimadda uu leeyahay, saasa igu kaliftay inaan kutub gaara aan ka qoro sida culimmadii hore muslimiintu ba uga qoreen.
Way ilaa imse kutub baad ka qortay?
Kutubtan ka qoray imanka, Mustafa, oo diyaarsan ilaa lix kitaab way gaadhayaan. Ilaa lix kitaab way gaadhayaan. Waxaa ka mid ah, haddaan laba ama kuu sheego, mid lahdo Mi'ataa Su'aalin wa Jawaabin fi Lfaraa'id baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid lahdo Almasaa'il Alcawisa, masalooyinka adagoo keliya aan ku koobay, oo 40 masalo ka hadlaya, fi lmunaasakhaat walkhuntha walmafquud walxamli. Waxaa kaloo ka mid ah mid ka hadlaya masalooyinka jaba oo keliya. Cilmigana mawaadiic badan buu leeyahay cajaa'ib leh. Masalooyinka jaba oo meelaha ugu hawsha badan, masaa'il inkisaaraat, ilaa 60 mas'alo mid aan ku koobay baa jira. Waxaa jira xataa qaar af Soomaali aan ka qoray oon u bixiyey Albaabka Cilmiga Dhaxalka. Waxaasoo dhan way soo guuxayaan. Ilahay idankii waxaan rajaynayaa sanadkan inaanu dhammaan inaynu soo bandhigi doono.
Inaad soo bandhigto.
Sidii kitaabkii berigii hore soo bandhigay, Qaacidatu Nuuni Tawkiid.
Waay, cilmiga dhaxalka haddaan ku noqdo su-aasha hore, waxaa tidhi Soomaalidu isma dhaxlaan. Inta badan inay Soomaalidu dhaxalka qaybsan weydo maxaa sababaya?
Horta niyow, waa sax, waa dhaqan horta soo jireena un, wax kaloo sabab ma jiro, waa dhaqan soo jireena. Weliba imanka mathalan gobolada qaarkood, meelaha qaarkood, imanka halkeenan oo kale waa roon tahay oo dadka waa dhaxalka way qaybsadaan, laakiin goboladan marayay ama wadamada deriska qaarkood meelaha soo maraya aanay suurtagal ba ahayn gabdhaha in la siiyo oo hablaha in la siiyo dhaxalka aanay ahayn. Marka adigu waa caado un iska soo jireena, wax la oran kale way sababeen ma jiro, laakiin waa dhaqanuun la soo qabsaday. Xataa meelaha qaarkood waxaa lee sheegay haddii inanta leehdo kaalay dhaxalkii baan ku siinaynaa, waabay diidaysaa, iyadaaba yaabaysaba, lianna dulmigii baa lasoo qabsatay. Ha Ilaahayna subxaana watacaala aayaad fara badan iyo axaadiis gaara uu kaga sheekeynaya, haddana meelaha qaarkood baa lagu leeyahy lama dhaxlo. Weliba Mustafa ku darso oo waxyaalaha aanay xitaa inaga xaggeennan aan la dhexli jirin waxaa ka mid ah qoriga oo kale. Inantu hadday dhimato oo aabaheed qori ka tago, qorigaa lama dhexli jirin. Geelaa ka mid ah, geela lama siin jirin. Al'aanna way jirtaa gobollada aan soo maray meelo badanoo la yidhi gabdhaha geela lama siiyo. Waa qodobadan la siin Jiray.
iyo qoriga.
Qorigan haa, waxyaalahan la siin jiray.
Ma jiraan dhibaatooyin laga dhaxli karo haddii la isdhexli waayo?
Haddee dhibaatooyin waa jira laga dhaxlayaa. Ilaahay baa subxaana watacaala waxa weye Qur-aan kusoo dejiyey, aayado u gaara kusoo dejiyey. Cilmigana waa cilmiga xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xataa Malakul Jibriil aan la odhanin adigu saa doonta u dhaxal. Qof walba wuxuu dhaxalka qaadanayo Ilahay baa usoo dejiyey. Aayaad ilaa qiyaami saaca la akhriyayo ayaa kusoo aroray, aayaatulmawaariith lahdo, axaadiis baa kusoo aroortay. Aayaadkaa ka sheekeynaya waxay sheegayaan in tilka xuduudullah, ciddii markaa xadka Ilaahay khilaafta inay markaa dee ciqaab ka imanayso.
Marka waa khatar haddii lagu dhaqmi waayo, waxaanay noqonaysaa dabcan dee dulmi baa ka dhalanaysa, oo markii ciddii dhaxalka lahayd la siin waayo ay cid kale cunto, halkaa dulmi baa ka dhalanaysa. Dulmigaana ciddii mas-uulka ka ahayd baa qiyaamaa la weydiinaya, waana khatar weeyaan.
Waa khatar weeyaan. Way n xafiiska maktabka Alcadaala eed furtay ma Hargeysun baad ugu tala gashay?
Maasha Allah, horta niyo anigu hamigayga aad buu u sarreeyaayo. Waxa weeyaan waxa intaas oo dhula aan mariyey imanka dhowr iyo labaad ilaa 2004-tii baan noqon karaa, ilaa 2010-kii waan wareegayo, kolba gobol baan ka degay. Marka hamigaygu ma aha Hargeysa oo keliya, waxa weeyaan inaan runtii gobollada oo dhan aan ka furo, xataa meelaha kale, xataa Muqdisho waan ka daafuray berigii coronaviruskiiba. Marka taasi meel kasta oo Soomaalidu degto, maadaama cilmigan uu yar yahay, cidda ku shaqaysaana ay yar tahay, waxa weeyaan inay deegaanada Soomaalida oo dhan halkan uu asal u noqdo xafiiskeena Hargeysa, insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya mustaqbalka dhow.
Haddii Alla ka dhigo. Way n meelo fara badan baad ka soo akhriday cilmiga dhaxalka, deegaano badan baad tagtay. Deegaanada maxaad fariin u marinaysaa halkan?
Deegaanada badanaan soo maray waxaan fariin u marinayaa horta arday fara badan baan ku leeyahay gobollada aan soo maray. Ciddii markaa anoo ka faaidaysanaya janiska, waxaan fariin u marinayaa in cilmigaa dhaxalka aynu ku dhaqanno, oo Ilaahay subxaana watacaala maadaama aayaad iyo axaadiis uu kusoo dejiyey, khatar baa ka dhalanaysa haddii dhaxalka lagu dhaqmi waayo, waana waxyaalaha aynu dayacnay. Waxaan oran lahaa meel kasta bulshada Soomaalida cilmigaa dhaxalka ha la dhaqan geliyo. Way jiraan wadaadda intaa kutubta akhriya, minhaajka akhriyaya. Qaar waxaan arkay minhaajka akhriyaya intaasoo jeer dhameeyey kitaabka ugu weyn ee kutubta Shaaficiga, haddana kule maanu arag weli cid wax dhaxlanaysa nooma iman. Marka waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastobay joogtaba, war dulmigaa aan la soo qabsanay oo ah weliba gaar ahaan in dumarka wax dhaxalsin ama aan dhaxalkaba la qaybinba, ya inaynu markaa ka taxadirno ayaan odhan lahaa oo aynu ku dhaqanno insha Allahu tacaala.
In badan waxaad carabka ku adkaysay haweenku dhaxalka, haweenku dhaxalka. Marar fara badanna ood waraysiya bixinaysana ereygaa waad ku adkaysay. Ma waxaa jirta waxyaalo adiga gudahaaga ku gubay oo aad ku aragtay inay habluhu waxba dhexli waayeen? Maalintaas masale ku gubtayba?
Ha, waxay ii gubtay, Mustafe, dhulkaa aan marayey meelo badan baa dee la qariibsaday oo layla yaabayba, ma ogta? Deegaanada weliba aan dhahda kilka shanaama dhinaca Itoobiya, marka meelaha qaarkood macnaa haddaad tiraa dumara waxa la siiyo, waaba la yaabiba. Dhaqan waxaa lagu leeyahay intaas oo sheekh oo joogtay oo xoole ay qaybiyeen lama arag, gabdho wax la siinaya lama arag. Marka waxa i gubay, waxaan arkay meelaha ugu badan ee dulmiga ee la dulmiya xagga dhaxalka weliba inuu dumarka u badan yahay. Inkastoo iminka halkan aan joogno, iminka Somaliland oo kale, aad laygu keena dhaxalka oo inta badan dumarka waxooda la siiyo dee, laakiin baadiyaha oo kale haddaad eegto ama dhulkaas aan kuu sheegayo oo kale ama deegaano kale, way jiraan oo badan oon dumarka afka loo tawaabin. Marka waxay gubaya waxa weeyaan dee in dadka islaamka ah midda kalena ku darso, cidda ugu badan ee xuquuqda dhaxalka uu dumarka siiyey waa dumarka. Cidda ugu badan ee dadka wax dhaxla horta waa 25 qof marka la badiyo, 15 raga iyo 10 dumara. Cidda ugu badan uu sharcigu eegay dacfigooda ee uu wax siinaya waaba dumarka. Dumarku intay yaraan, intay qadaan way yar tahayba dee. Markaa dumarkii caynkaasee islaamku uu xuquuqdooda ilaaliyey ee ihtimaamka gaara uu saaray, markaad aragto iyadoon waxba la siinayn, dee waad gubanaysaa. Saasa igu kaliftay inaan buuggeyga iyo qalinkeyga u qaato oon kol gobol ka dego, aan kolba dhul ka dego, oo meelaha qaarkood xataa khatare aan gaadhay, xataa meelaha qaarkood dhulkaa markaan marayay.
Aad dhulkaa maraysay. Ma jirtaan dhacdooyin intii aad ku jirtay dhaxalka qaybinta haweenka oo kale dhacdo ku soo martay ma jirtaayo aad kala kulantay qaybitaanka haweenka iyo ragga dhaxalka?
Ha, horta ma badna, Ilaahay subxana watacaala iguma soo beegin, laakiin way jirtaa problemkaasi. Waxaa ka mid ah anigu maalan haddaan mid soo qaato, qole beri aan wax u dhexlaynay oo kale, intii aanan dhaxalkii qaybin ayaan keena meherkii, waayo intaan xoolaha la qaybinin waxyaala ka horreeya jira, in qofkan haddii uu deyn lagu lahaa deynkii laga bixiyo, in haddii meher lagu lahaa xaas oo kale qabay, weliba xaasaskana dumar meherka lama siiyo qaalibanka. Waa problemka ugu weynana qabsada wey marka wax la dhexlayo. Dumarkii ninkii meherkii wuu meherinaya, laakiin waxba ma siinayo adduunkii. Saasuu ku dhimanaya, ku godgelaya, isagoon lagu leeyahay geel buu ku mehersaday ama xoolo. Deetana sharcigu wuxuu leeyahay intaan dhaxalkii la qaybin feeraswan ha lagu horeysiiyo, meherkoodii ha la siiyo, intaasaad ku mehersato adduuna samayn dhig. Marka taasoo kale mar aan doonay beri inaan dhaxalo, way kuu aamusayaan, moogtay, weliba meel reer miyi ahayd. Markaan meherkii siiya waabay nagula dagaalamay, waa naga daayay bay kuleeyihin, meherkii waa khatar, way nagu diideen. Dagaal baabay gacantana saari gaadheen. Mas'ale labaadna waan xasuustay, nin beri dhintay oo ka tegay geel aad u tiro badan iyo xataa qoryuu ka tegay, baadiyahaasay ahayd, 200 300 oo halaadoo geeluu ka tegay, Mustafow. Markii aan isla qaybiya ee nooloo diray aanu diyaar u nahay, Masaladu waa isxidhayba. Odayaashii qaarkood baan arkay, maxaa idinku dhacay? Waxay ku leeyihin, sheekh, waxaan ku dhacay dee hablii baad ku leedahay waxa la siiyo, xaggee laga dhigaa dumar wax la siiyo? Ma dumar bada wax ha la siiyo? Ninkaasina wuxuu ka tegey 300 halaad ku darso qoryahan AK-47 ka lehdo, ilaa 30 qori ku dhowaad ayuu ka tegey. Mise ku leeyahay ma geel waxaan siinaa, ma qori baan siinaa, mise geel baan siinaa? Labadii aan dumarkaba la siin jirin wey. Saa tahay sheekhow. Marka halkiibaa masaladii ay ku kala kacday oo la yidhi waar iska taga, geel gabdha waxba siin mayne.
Waay, gabagabadii, maadaama barnaamijkeenu ku koobanaa xafiiska aad furtay, xafiiska Hargeysa aad ka furtay, Hargeysa oo dhankii aad ka furtay?
Hargeysa wuxuu ku dhex yaalaa halkan cusbitaalka weyn, dhakhtarka weyn buu ku dhex yaalaa. Halkan weliba ilbaabkan eegaya madaxtooyada ee halkan 7 Days la yidhaahdo ama ilmo cabaadi, halka dhexdooda meesha sharaablayaasha iyo halkaasuu ku dhex yaallaa insha Allahu tacaala. Kolley board weynna wuu ku hor yaallaa, waa la arkayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waa dhakhtarka weyn oo cusbitaalka markuu yimaado ee halka 7 Days kadinka u jeeda, ilbaabka u jeeda xagga koonfurta ayaa marka insha Allahu tacaala halkaasuu ku dhex yaalla xafiisku.
Halkaas ku dhex yaala.
Halkaasaanan doonayaa Soomaali iyo cidda af Soomaaliga macnaha ku hadasho oo dhan inay insha Allah mustaqbalka inagala soo xidhiidhaan oo xafiiska ra'iisiga asalka aynu ka dhignay kan Hargeysa insha Allah.
Aad Hargeysa ka dhigtaan. Aad baa u mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, barnaamijka kooban ee aynu ka qabanaynay Sheekh Maxamuud ee ka mid a culimada waaweyn ee dhaxalka, ee arrimaha dhaxalka meelo fara badanna u maray, xafiiska Alcadaala ayuu ka furay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Markaad magaalada Hargeysa timaado, dhakhtarka weyn ee cisbitaalka aad timaado, waad arki doontaan maxay dayaan maktabka Alcadaala. Haddaad garan weydiina waa laguu tilmaamay oo toos ayaad ugu tegi doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Maxamuud in aynu ka qabanayno waraysigan kooban. Aad baa u mahadsantahay, sheekh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.